Maareeyihii hore ee dekeda Berbera, Injineer Cali Xoorxoor, iyo jifidiisa ayaa sheegay inay taageero buuxa u hayaan xisbiga Kulmiye iyo musharaxa Muuse Biixi Cabdi. Waramuurta ku saabsan waxaa magaalada Berbera inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Mareeyihii hore ee dekeda magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Xoorxoor, iyo guddoomiyaha guddida ololaha ee gobolka Saaxil, Cabdilaahi Abukar Cismaan, ayaa maanta munaasabado kala duwan oo taageerayaal ay ku soo biirayeen xisbiga Kulmiye kaga qayb galay deegaamada Dacarbudhuq iyo Abdaal, halkaasoo ay dad aada u tiro badan oo xisbiga Kulmiye taageersan isugu soo baxeen. Waxaana xaflado goobahaasi lagu qabtay hadallo ka soo jeediyey waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka deegaamadaasi ku dhaqan, iyagoo dhammaantoodna sheegay inay taageersan yihiin musharax Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye.
Afka odayaasha, afka cuqaasha, afka haweenka, afka hablaha, afka iyo dhallinyarada, dhammaan waxaanu taageersannahay, waxaanu nahay ururka Kulmiye. Waxaanu fartana waxaa le Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi fartana.
Haddana maanta farxadda Cali darteed ayaan uga hadlayaa. Dadka waxaan u sheegayaa inta hareeraha joogtiya inta kale ee ku aadinaysa ee beenta sheegaysa, maanta Cali waa kaasoo iscadeeyey. Cali maanta waa Kulmiye, weligiina Kulmiye ahaa.
Waxaan leenahay nin waliba nabadgelyo, waa in xisbiga waa in lagu codeeyaa, waa in miyuqab lagu codeeyaa, waa inaan xisbiyada aan la caytabin.
Waxaanu ku garab taagannahay cod iyo cudud, waanu ku garab taagannahay.
Nin liita maaha, waa nin maanta laga gartay Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeyaan maanta waa nin dulle, waa nin dulle oo dabeecad leh oo dadnimo leh oo aqoon leh maanta wax oo hogaamin karaya. Waxaanu leenahay dabkii baxaya dab lagu darsadaa, dabkii baxaya ayaa dab lagu darsadaayo. Wasalaamu calaykum.
Soo Muuse Biixi maniin iidla haddaynu nahay, soo Muuse Biixi maniin iidla haddaynu, soo Muuse Biixi maniin.
Haddaanu nahay beesha reer Iidle, haddaanu nahay beesha reer Iidle, waxaanu leenahay xisbi, waxaanu lahayn xisbi. Codkeeda dhammaantiin waxaanu siinaynaa xisbiga Kulmiye.
Xaaji Cali isagoo wata cuqaashii iyo taageerayaasha xisbiga iyo beeshii uu ka soo jeeday hoos ahaanba, maanta halkan wuxuu ka caddeeyey in mowqifkiisa siyaasiga halkii horena u taageersanay xisbigii musharaxa uu ka yahay Muuse Biixi Cabdi inuu taageeradii halkii kala sii wadaayo oo uu taageerayo.
In Kulmiyaynu nahay, Kulmiye, Kulmiye. Codkeena yaynu siinaynaa, codkeena yaynu siinaynaa. Allah yasalima, Kulmiyaynu codkeena siinaynaa, Kulmiyaynu nahay. Arrinteenna waa caddahay. Qoladii la xaman jirtay, qoladii meelaha ka oran jiray hebel halkaasuu joogaa, arrintaasi maantay dhammaatay, arrintaasi maantay dhammaatay.
Muddo dheer buu soo socday oo aanu ka soo talinaynay. Maanta waxaannu isla qaadannay inaan cuduudayada iyo codkayagaba aan u hanayno xisbilxaakinka, xisbiga Kulmiye. Waa sar xisbiga Kulmiye ma lihin, waa sar Kulmiye ma lihin. Warka guushuna maalinta codka.
Halkan waxaa maanta ka dhacaysa taageero. Taageeradaasi waxa weeye dadku waxay caddaynayaan mowqifkooda. Huta hutaha laga saaraya cidda la taageersan yahay gobol ahaan iyo degme ahaan. Waxa weeye xisbiga Kulmiye iyo musharaxiisa Muuse Biixi Cabdi.
Maareeya waxaa leeyahay, maareeya, ku soo dhowow caasimaddii Madheere Abdaal oo abaal badan ku haysa, ood wax badan ka qabatay, ood hiil iyo hoo in badan sannado badan la daba taagnayd, ood u hiirgelisay biyo bilaasha, ood u ilahay garab taagnayd mar walba, taageero hiil iyo hooba leh. Mudana maareeya, ku soo dhowow.
Mariyii hore ee dekeda magaalada Berbera, Injineer Cali Xoorxoor, iyo guddoomiyaha guddida ololaha ee gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku bogaadiyey dadkaasi kusoo biiray xisbiga Kulmiye, islamarkaana taageerada la garab taagan.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Asbaqadaga horta waa idii mahadnaqayaa hablaha halkan jooga iyo dhalinyaradaba.
Waxa weeyaan ilaa saaka ayaa taageereen bacadka, waa shaqayseen, Ilaahay baad idinka tusaaysiin karaa. Maanta waxaa bilaabmayaa doorashooyinkii baa soo dhow. Intan dadku shacabka maalin muddo markii la joogo shacabka waxaa kusoo noqdaa awoodda doorashada. Maanta waxa weeyaan way soo dhowaatay. Innaku waxaynu ahayd Kulmiye, halkii baynu ka wadaynaa. Madaxweyne cusub baa imanaya, Muuse Biixi baa imanaya. Waxa weeyaan hiilyo hore taageersan. Way mahadsantiin. Intaa waxaan ku darayaa, haddii aan la yidhaahdo maalinta vote-ku waa maalin hawo badan, aad iyo aad bay hawl maanta maalinta vote-ku. Maalinta vote-ka waxaa culayska saartaa sidii ay u footay lahaydeen. Dad badan oo Hargeysa ka imanaya ayaa magaalada imanaya. Dadkana waa soo dhaweynaysaan. Waxa weeyaan inaan vote-ku laga habsamiba ayaa isku dayaysaan. Waana idiin mahadnaqayaa kamaradaha baktiyaaya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Marka koowaad waxaan doonayaa inuu mahadnaqo bulshaweynta degmada Madheere, gaar ahaan magaalada Abdaal. Marka labaad waxaan jecelahay inaan si aad iyo aada ugu mahadnaqo Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, maareeyaheenii hore dekadda Berbera, oo inoo suurtogeliyey inaynu xafladan amba kulankan iskugu imaadno. Mid baan qirayaa, kolay Cali waa isnaqaana si fiican. Cali anu mid baan ku aqaanaa, waktigii annagu aan Kulmiye ahayn oo isaguna Udub ahaa, wuxuu ahaa ninkii noogu adkaa ee ugu dagaalka badnaa ee iska kala celiyey. Mid baan ku aqaanaa Cali. Calina waxa uu ahaa nin hal adag oo waxa weye wuxuu aaminsan ku adag, sababtoo system buu ka tirsanaa dowladdii Udub loola jira. Cali wuxuu ahaa qof dadkii ugu dambeeyey ee ilaa xisbiga Udub maalintii ugu dambeysay u shaqaynayay buu ahaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, telefishinka RTN, magaalada Berbera.